Nin qaadiya oo qaadiyadeenna ka mid ah ayaan habeen aroosa ku kulanay baan weydiiye, waxaan ku yidhi: caqdi sanadkii imisaad qaadigaaga timaadoo samaysa? 370, 390 meher baa dhaca buu yidhi. Markaas maasha Allah, mujtamac buu biiraya. Wuxuu yidhi 280 way isfuraan buu yidhi. Maxaa hadha bal sheeg? Yani 100 reer unbaa laga yaabaa inay istaagaan, inta badan oo dhan way dumaan oo waa la furaa. Maxaa lagu furay reeru ku baaba'ayaan? Waa macsiyada. Hadday caafimaad noqotona isagaa lagaga dayan doonaa calayhi salaatu wasalaam. Hadday jiif noqotona isagaa lagu dayani doonaa. Hadday maaragtaanay, hadday noqoto tarbiyadda ubadkana, cid ka dhaqaaqaqa fiican Nabi Maxamed oo qaabka ilma loo tarbiyadeeya laga baran kara Nabi Maxamed adduunka ma soo marin. Waan waraysanay, ruuxan 10 sano ka hor ma jirayno, warqadoon baa meesha lagu haystee. Waxaa dhakhtaradoodii baa waxay yidhaahdeen xagga maaragtaana cawrada iyo duburka xanuunada u badan waxay ku dhacaan waa dadka gaalada, muslimiinta kuma dhacaan. Markii la daraaseeyey waxaa la ogaaday waa dahaaro qaadashada, waa saxarada iyo kaadida muslimiintu ay iska maydhayaan ayay ku helaan caafimaad, inay ka caafimaad bataan kuwa gaalada. Aday kugu dayanayaan. Waagii dhawada koronada adduunka oo ka dhacay, cilaajka ugu muhiimsan ee koronaha lagu badbaadin karo, ummad lagaga badbaadin karo, halkay ka soo qaateen darsigaas? Xadiiskii ahaa maxay? Daacuunka uu nebigu yidhi: haddaad maqashaan meeshaa daacuun baa ka jira, ha gelina, haddaad joogtaanna ha ka bixina. Waa karantiilka. Xal waxaa loo arkay mujtamaca in xanuunka khatarta ah lagaga badbaadin karo in Nebi Maxamed lagu dayda calayhi salaatu wasalaam, in loo noqdo sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Ilahay baa sheegay, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay: waqul alxamdu lilahi sayuriikum aayaatihi fatacrifuunaha wama rabuka bigaafilin cama tacmaluun. Sayuriikum waa ficil mudaaric, maaha mar keliya ma Ilaahay aayaadkiisa wuu ini tusini doonaa. Ilaa goorma? Ilaa saacadda qiyaamadu ay ka imanayso. Qur-aanku inuu xaq yahay oo waxyiga uu Nebi Maxamed uu sheegaya uu dhab yahay, waaqicaad soo taaban soo taabsiin doona baa Ilaahay ku yidhi. Waad u tegi doontaan, ha degdegina. Hadday caafimaad noqotona isagaa lagaga dayan doonaa calayhi salaatu wasalaam. Hadday jiif noqotona isagaa lagu dayani doonaa. Hadday maaragtaanay, hadday noqoto tarbiyadda ubadkana, cid ka dhaqaaqaqa fiican Nabi Maxamed oo qaabka ilma loo tarbiyadeeya laga baran kara Nabi Maxamed adduunka ma soo marin. Nabigeena inaan ku dayanno maxaa inoo diiday markaas? Inay dhallinyaradeedu ay rasuulkeena u ekaadaan, dharkiisa qaataan. Maxaad samayn? Waanaad eegtaa shareecadu waxaan maxay ka qabtaa. Dhar baad iibsan, dharka diintu ma ogoshahay? Timaad xiiran, diintu ma ogoshahay? Aroos baad leedahay, sidan diintu in la sameey ma ogoshahay? War wixii macsiyo lagu dhiso oo dhan wuu dumaa oo wuu dumaa, wixii taaco lagu dhiso o dhan Ilaahay u barakeeyaa. Nin qaadiya oo qaadiyadeenna ka mid ah ayaan habeen aroosa ku kulanay baan weydiiye, waxaan ku yidhi: caqdi sanadkii imisaad qaadigaaga timaadoo samaysa? 370, 390 meher baa dhaca buu yidhi. Markaas maasha Allah, mujtamac buu biiraya. Wuxuu yidhi 280 way isfuraan buu yidhi. Maxaa hadha bal sheeg? Yani 100 reer unbaa laga yaabaa inay istaagaan, inta badan oo dhan way dumaan oo waa la furaa. Maxaa lagu furay reeru ku baaba'ayaan? Waa macsiyada. Macaasidu mujtamaca way dumisaa. Macaasidu qofka bini aadamka noloshiisa barakada ka qaadaa. Macaasidu reerka way dumisaa. Macaasidu qofka cimrigiisa barakada ka qaadaa. Macaasidu dhaqaalaha barakada ka qaadaa. Macaasidu xataa dowladda taya ma yeelata hadday dowladda macsiyada ka shaqayso.
Ee qalab